Dagaalka ka socda marinka Gaza ayaa meel xun gaadhay. Dhanka kalena waxaa socda dadaallo lagu doonayo in heshiis maxaabiis isweydaarsiga laga kala dhex dhigo Israa'iil iyo weliba Xamaas, isla markaan dhinacyadu ay ku soo daayaan mid kastaba qaybo ka mid ah maxaabiista uu ku qabsaday intii dagaalku socday. Kooxda Xamaas iyagu go-aan ayay ka qaateen heshiiskaasi. Israa'iilna caawa ayaa ay kulan deg dega golaha wasiiradu ka yeelanayaan ansixinta heshiiska. Haddaba halka xaal marayo warbixinteennan ayaad kaga bogan doontaan. Iyadoo uu maalinkii 46aad uu madaxa la galay dagaalka u dhexeeya dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo ciidamada Yuhuudda ee ka socda marinka Gaza, islamarkaasina uu ka dhashay khasaaro baaxad leh, ayaa dhinaca kale waxaa gabagaba maraya heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ah ee la kala dhex dhigayo Xamaas iyo Israa'il, iyadoo labada dhinacba ay soo daynayaan maxaabiis ay qabsadeen intii dagaalku socdeen oo iskugu jira dumar, caruur iyo dad waayeelah. Dadaalada heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ah ee gabagabada maraya ayaa waxaa gaadhwadeen ka ah dowladaha Qatar iyo Maraykanka, iyagoo Xamaasna ay soo dhoweeyeen heshiiskaasi maxaabiis isdhaafsiga ah. Golaha wasiirada Yuhuudduna caawa la filayo inay kulan deg dega ka yeeshaan ayna ansixiyeen heshiiskaasi soona dhoweeyaan. Dowladda Qatar oo dhexdhexaadintan Xamaas iyo Israa'iil ku howlan ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu sheegay inay meel fiican u marayo heshiiskaasi, ayna ka shaqaynayaan sidii labada dhinacba u soo dayn lahaayeen maxaabiista ay kala qabsadeen. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar waxa uu sheegay inay aada ugu niyadsan yihiin uguna rajo weyn yihiin in heshiiskaasi uu dhaqan galo, dhinacyaduna soo dhoweeyaan, isagoo xusay inay danaynayaan in dhexdhexaadintan ay wadaan ay sababto heer la gaadho xabajoojin bini-aadamnimo, dhinacyaduna dagaalka ay joojiyaan. Hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniye oo maanta isaguna hadlay waxa uu sheegay in heshiiskaasi maxaabiis isdhaafsiga ah uu meel gebagaba ah marayo, go-aanka kooxdooduna ay ka qaateen heshiiskaasi ay u direen dhexdhexaadiyayaasha ku howlan hirgelinta heshiiskan waa Qatar iyo Maraykanka, uuna yahay go-aankaasi mid ay ka midaysan yihiin dhammaanba hoggaanka ururkoodu, si lamida sida ay uga midaysan yihiin la dagaalanka Yuhuudda duulaanka ku soo ah dhulka Falastiiniyiinta. Walow aanu faahfaahin intaasi ka badan aanu bixin hogaamiyaha Xamaas, haddana waxaa jira saddex qodob oo ay Xamaas weydaarsanayaan hirgelinta heshiiskan iyo inay sii daayaan maxaabiista Yuhuudda ah ee ay ku qabsadeen weerarkii 7dii Oktoobar ay ku qaadeen gudaha Israa'iil. Dhanka kale, golaha wasiirada Israa'iil ayaa iyaguna caawa kulan deg deg ah ka yeelanaya ansixinta heshiiskan ay Xamaas iyo Israa'iil isku dhaafsanayaan maxaabiista, waxaana lagu wadaa in golaha wasiiradu ay ansixiyeen heshiiskaasi lana soo daayo maxaabiis iskugu jira haween, caruur iyo dad waaweyn oo lagu qabsaday intii dagaalku socday, heshiiskaasina ay ka shaqaynayaan hirgelintiisa Qatar iyo Maraykanku. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu oo yeedhmadan sameeyey ayaa sidoo kale lagu wadaa in isla caawana uu kulan kale iskugu yeedho golaha wasiirada dagaalka iyo golaha guud ee amniga Israa'il, si markaasi iyaguna dhankooda heshiiskan ay u ansixiyaan si loo sii daayo maxaabiista Yuhuudda ah ee ay Xamaas haystaan. Heshiiskan maxaabiis isweydaarsiga ah ee Qatar iyo Maraykanku ay gaadhwadeenka ka yihiin ayay kooxda Xamaas sii deynta maxaabiista Yuhuudda ah waxay ku xidheen saddex qodob, kuwaasi oo kale ah: 1, in Israa'iil ay sii dayso 150 ilaa 300 oo maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku xidhan xabsiyada Israa'iil maalmo gudahood. 2, in Gaza oo dad badani ay ku dhibaataysan yihiin ay galaan maalinkiiba baabuur ka badan 100 gaadhi oo sida gargaar iskugu jira raashin, daawooyin iyo shidaal. Iyo weliba qodobka saddexaad oo ah in Yuhuuddu ay joojiyaan xasuuqa ay ku hayaan shacabka Falastiiniyiinta ah, ayna sameeyeen xabajoojin kooban. Xamaas lafteeda ayaa iyaduna sii deynaysa maxaabiis dhan ilaa 50 Yuhuuda, waxayna sameynayaan iyaguna inay joojiyaan weerarada ay ku qaadayaan ciidamada Yuhuudda ilaa inta gargaarka la gaadhsiinayo 2.3 milyan oo Falastiiniyiin ah oo ku go'doonsan marinka Gaza. Heshiiskan maxaabiis isdhaafsiga ah ee lagu wado in dhinacyadu ay galaan ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli marinka Gaza uu ka socdo dagaalka xooggan ee u dhexeeya Yuhuudda iyo dagaalyahanada Falastiiniyiinta ee Xamaas, waxaana afhayeenka guutada Alqasaam Abu Cubayda uu sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay ay burburiyeen 60 gaadhi oo ciidamada Yuhuuddu wateen, kuwaasoo ay ku jireen 10 gaadiidka gaashaamana iyo cagafcagafyo, halka sidoo kale ay dileen askar kale oo Israa'iiliyiina oo sare u qaadaysa askartii hore ay dagaalka ugu dileen kadib markii ay dhowr jiho weerar ah ku qaadeen. Afhayeenka Xamaas waxa uu sheegay in dagaalyahanadoodu ay u adkaysanayaan xaalad kaste, sidoo kalena ugu dambeynta ay guul weyn ka gaadhi doonaan Dagaalka ay kula jiraan ciidamada Yuhuudda ee duulaanka ku soo qaaday dhulka Falastiiniyiinta. Israa'iil iyaduna dhankeeda waxay wadaa oo ay miciin biday inay duqaymahaasi cirka ay weli ku garaacdo Gaza, iyagoo duqaymahaasina ilaa hadda ay ku dhinteen in ka badan 13,000 oo Falastiiniyiina, oo 5,500 oo ka mid ahi ay carruur yihiin, halka sidoo kale dhaawaca Falastiiniyiintuna ay ka badan yihiin 35,000 oo dad rayid ah. Israa'iil dhimashadeeda iyadana madaxa waxa uu la sii gelayaa ilaa 1,500 oo Yuhuuda, waxaana ku jira askar ka badan 360 ciidamada ah, kuwaasoo ku dhintay dagaalka ay kula jiraan Xamaas. 68 ka mid a ciidamadaasi waxay ku dhinteen wixii ka dambeeyey markii ciidamada Yuhuuddu ay gudaha u galeen marinka Gaza.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.